بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك بما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أحبائي في الله، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، waa mar kale iyo programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Walaalayaal, waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXXRAA1@gmail.com. Maalin kastoo Sabtiya saacaddu markay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 Yurubta kale, 11 Maka Almukarama ayuu alaaba nooga baxaa daartan barakaysan ee 114. Marka soo dhowaada walaalaha kalena, insha Allahu tacaala u soo dira text message oo soo jeeda insha Allah si ay uga faa'iidaystaan programkan qiimaha badan ee aan kula taliye talo ma qaadan. Maanta waxaa ila daadihinaya saaxiibkay Axmed Idaa Waqaca oo isagu jooga buuraha dhaadheer ee Salt Lake City, Utah, iyo aniga oo Fawzana, Ohio. Sheekheena oo Copenhagen jooga. Xagga farsamada maanta waxaa inoo fadhiya Engineer Mukhtaar. Waxaan u yeerayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo inooga hormarin doona kelimadii aadka u qiimaha badnayd. Sheekhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، aad baan ugu faraxsanahay Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa badan ee in laga shukri naqo mudan ee uu noo soo celcelinayo, annagoo caafimaad qabna, annagoo islaamnimada ku sugan bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala, inaan mar badan marar badan isku soo laalaabanno. Ilaahay baan ugu shukriyaynaa subxaanahu wa tacaala. Waana nicamka Ilaahay in loo celiyo mudan. Waana kelimadeenna caawa aan jeclahay inaan idinla wadaago ee kana hormarinno barnaamijkeennan qiimaha badan, waan kula taline talama qaadan. Wa in tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddii aad damacdaan inaad tirisaan ama aad koobtaan, walaalayaal, ma koobi karno. Nicamka Alla uu noo galayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Nicamkaa waxaa ka mid oo cajaa'ib ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay caafimaadka uu qayb ka mida ummadda uu ka qaado, qofka asagee caafimaadka laga qaaday haddii uu sabro waaba nicmo. Allahu akbar. Oo ma caafimaad darro ayaa nicmo ah? Haa, in caafimaadkaaga lagaa qaaday baa nicmo ah. Oo xanuun baan dareemayaa, walwal baan dareemayaa, walbahaar baan dareemayaa, inaan noolaado oon caafimaad qabo, adduunkana aan dhinac ka yaacaan doonayaa. Yaa sheikh, xaggay nicmadu ku jirtaa? Ila dhegayso. Nicmadu meesha ay ku jirto waxa weeye, ka waran haddiiba lagugu talagalay inaabad jannada aad waxaad ku gelaysaba xanuunka uu yahay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuba jannada kugu gelin doono. Ka warran haddii xanuunkan iyo caafimaad darradan ku haysata hadday tahay, ka warran qalbigaagana la geliyo sabar, qalbigaagana la geliyo dulqaad, qalbigaagana aad Ilaahay u dhiibto subxaanahu wa tacaala, arrin walbana Ilaahay aad ugu kalsoonaato, laakiin natiijada lagugu wado ay tahay janno. Aashu waxay tahay, miyuusan xanuunku nicmo ahayn? Marka xanuunku waa nicmo, maxaa yeelay Ibliis baan xanuunsanin, ahlunaar baan xanuunsanin. Xanuunku waa nicmo la mudan inaan Ilaahay oga shukrino haddii ay nagu yimaado xanuunkaa ama imtixaanka uu nagu yimaado. Nacam.
Kibirkii baa lagaa jebinayaa, waa nicmo, waayo addoonnimadii ayaad Ilaahay u celinaysaa ad addoonka u ahayd. Qofkaagii kibirka badnaa marka lagu qabto aad leedahay mataqaanaa khalaas. Xataa gaalada goorta la imtixaamo Ilaahay bay cibaadada Ilaahay bay u khaalis yeelaan. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allah, baryada Ilaahay bay gooni oga dhigaan. Waa faa'iido in Ilaahay la xusuusiyo subxaanahu wa tacaala. Idan nicamka Ilaahay annaga miisaanka aan saarayna ma aha. Ilmo kaa dhintay baa nicmo ah. Allahu akbar. Oo ma ilmahaygii 9 bilood aan uurka ku waday ee aan wallaca iyo xanuunka la soo maray ee foosha aan la maray la og yahay, war ma ilmahan iga dhintay goorta aan ku raaxaysan lahaa, goorta indhahaygu ay ku raaxaysan lahaayeen, miyaa nicmo noqonaysa? Ama talkhaaliqa xogaa yarta barnaamijka. Nacam, sidaa buu ku noqonayaa nicma. Ka waran hadduu qiyaamada Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu jannadaba adigaba lagu uu kuu shafeeco qaadayo ilmahaagii, ka waran hadduuba kuu shafeeco qaadayo, ka waran. Allahu akbar. Soo cajiib maaha? Ilmihii baa kuu shafeeco qaadaya maalinta qiyaama. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa tacudduuna alraquuba fiikum. Qofka gablanka ah maxaad u taqaanaan? Gablanka aan waxba haysanin maxaad u taqaanaan? Markaasay waxay dhaheen waa qofkaan xoolo badan lahayn. Markaasuu yidhi maya, waa qof maalinta qiyaama imaan doona hee asagoon ilmo u saqiirin. Yaa Allah, oo ilmo inuu ii saqiiro miyaabaa nicmo ah? Nacam. Adduunyada hadduu ku noolaan lahaa ma garanaysid wuxuu ku dambayn lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Waaqica annagu aan joognana waan aragnaa. Yaa dhiig kar, yaa maanta waxa ugu badan ee dhiigkarka laga qaado soo carruurta qaarkood ma waxa ugu badan ee waalid badan ay caafimaadkooda ku waayeen soo carruur qalloocato oo laga walbahaarsan yahay ma gaalnimo iyo looga baqayo xumaan. Haa, ka warran ilmihii oo kuu sakhiiray ayaa nicmo ah oo inaad Ilaahay ugu shukrido ah subxaanahu wa tacaala. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada walahu ma acta wa kullu shayin cindahu biajalin musam. Nicamka Ilaahay way badan yihiin. Haddii lagu xanto waa nicmo. Allah, oo ma in la ixantabaa nicmo ah? In la ixanta miyaa nicmo ah? Oo in la icaayo miyaa nicmo ah? Dadku ma wada gartaan. Markii maanta wax lagaa sheego waad cadhoonaysaa, waad xanaaqaysaa, waad baranaysaa, waad didiraysaa. Ma anigoo hebel ah, ma anigoo ina hebel ah, ma annagoo nala yaqaano yah. Laakiin haddaanu garan lahayn inayba nicmo tahay, ka warran in maanta khabar uu kuu yimaado oo lagu yidhaahdo hebel baa wax kaa sheegayey, heblaayo wax kaa sheegaysay, way ku caayaysay, ka warran. Dadkii hore saasay u arkeen inay tahay hadiye Alla u soo diray. Markaasay intay hadiye soo gadeen ayaa ciddii cayday ama xabatay bayay u geeyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi axadu salaf: shukran, shukran, inaad dunuubtayda qayb iga qaaday, nicmo weyn baad ii gashay. Min baabi man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Haddaba waan kuu mahad celinayaay, hadiyadan adigaa iskale. Nin khatiiba yo asagoo khudbo akrinaya wuxuu ku yidhi: anugu haddaan cid xamanayo hooyadii baan xaman lahaa. Markaasaa dadkii oo dhan baa soo eegay, talow ninku muxuu sheegayaa? Markaasuu markuu arkay dadku inay kulli ay khatiibka fiiriyeen ayaa wuxuu yidhi: li'anna aniga salaadayda, aniga soonkayga, zakadayda iyo cibaadaadkayga oo dhan iyo qur'aan akhriskayga oo dhan, ineenay qof haddii uu aada xamato asagii baa qayb qaadanaya, soo maaha? Idan haddaan cid uun ajirkayga qayb u goynayo, haddee hooyadii baan u goyn lahaa si ay janno ugu gasho. Oo ma in lagu xantaa nicmo ah?
Oo ma in wax lagaa sheegaa nicmo ah? Dadku ma garanayaan. Walidaalika baa maalinta qiyaamo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha madowa ma taqaanaan? Waxay dhaheen: waa man laa dirhama lahu walaa mataaca. Maya buu yidhi. Waa qof qiyaamo imaan doona, salaad badanna la imaan doona, soom badanna la imaan doona, wahaakada. Kadib baa waxaa imaan doonaa miduu caayay, miduu dilay, miduu xoolihiisa xaqdarro ku cunay. Markaasaa mid walba laga siinayaa ajirkiisii baa laga siinhayaa. Markaasaa weliba dadki oo weli fayl ku jira ayaa dembiyadoodii ajirkoodii in dhan oo dembi ah intii laga soo qaadaa dusha laga saari. Markaasuu Allah wuxuu dhihi doonaa malaa'igay weji weji iyo af af u jiido oo naarta ku tuura. Awe salaadii, awe soonkii? Dad baad hadiye oga dhigtay, dad bay nicmo u noqotay, dad bay nicmo u noqotay inaad xabatay oo janno ku galay. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam qisadii ifkiga iyo been abuurka hooyadeen Caaisho iyo Nabi Moxamed loo geystay iyo ummadda nabiga calayhi salaatu wassalaam ee Qur'aanku tilmaamay suuratu Nuur ee axaadiista dhaadheer ee saxiixa ku yaalla ay noo tilmaameen. Qisadaa markay gebagabowday, qisada xanuun badan bay lahayd. Qisatul ifki baa la yidhaahdaa, qisadii been abuurka hooyadeen Caaisha la yidhaahdaa. Dawladdii islaamka oo dhan baa gilgilatay. Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam ayay arrintaas si adag u taabatay. Waxay taabatay saxaabadii, inuu nabigu mimbar fuulo oo khudbo akhriyey ayay gaadhay. Hooyadeen Caaisho ayay in fara badan ilintu maxaa la yidhaahdaa ay ka qubanaysay hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha. Wahaakadaa ayaa arrintaa waxay gaadhay Abubakar, waxay gaadhay saxaabada oo dhan. Qisadii noocaa ahayd Allah subxaanah wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey oo lagu khatimay mataqaanaan ama dhexdeeda ku yimid, waxaad u malaynaysaa laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina qisadan intaa dhacday ee dhibaatada intaa dhan geysatay, war muuqaalkeeda guud unbaa shar ahe, war khayr badan baa idinku jira. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, khayr bay idiin tahay. Oo ma aflagaado hooyadeen Caaisho loo geystay oo dawladdii islaamka lagu gilgilay oo xaaskii nabiga la yidhi xumaan bay samaysay, yu alle wuxuu leeyahay khayr bay idiin tahay. Bal ka warrama oo nicmo inaad ku shukridaana oo waa maxay? Ma ahay hooyada in la caayinay nicmo tahay, laakiin qisadu inay dhacday oo dadka la kala saaray oo mu'min iyo munaafiq loo kala baxay oo Qur'aan ku soo degay ilaa qiyaami saaca la akhrinayo, oo inay niman shiica la yidhahdo imaan doonaan oo lagu aafayn doono arrinta oo hooyadeen aflagaadayn doona ilaa qiyaami saaca, Qur'aankuna uu hooyadeen Caaisho uu sii bari yeelay. War arrintaasi ogaada waa nicmo. Qur'aan la akhrinayo soo nicmo ma ah, oo lagu cibaadaysanayo soo nicmo ma ah, sababkaasayna ku timid waa nicma. Wixii aflagaadada geystayna dhammaade, wakhtigoodina dhammaade. Xataa Cabdullaahi binu Umay binu Saluul oo arrintaa ka dambeeyey magaciisa lama sheegin. Waladii tawallaa kibrahu ihaanatan lahu, arrinkaa ninkii soo maleegay alle wuxuu yidhi lahum cadaabun aliim, asaga iyo kooxdiisa oo dhanba. Axibbaa'ii fillah, waxaa laga yaabaa wa in tacudduu nicmata Allah inaad in badan culimmada ka dhegaysan jirteen caafimaad iyo wax la cuno iyo wax la cabbo iyo inay amniga iyo, laakiin wa in tacudduu nicmata Allah, caawa arrin kalaan ka fiirinay, dariishad kalaan ka soo gallay, zaawiye kalaan ka egnay, oo waa maxay? Cajiib, xanuunkii aad xanuunsanayd baa yaa nicmo ah oo jannad ku gelaysaa baanu nidhi. Bal u fiirsada, caydii lagu caynayey iyo aflagaadadii iyo xantii ayaa nicmo ah oo dembigaaga ayaa cid kale dusha laga saari doonaa, adiguna jannad ku geli doontaa. Bal ka warrama qisooyinka intaa dhan ama macaanida intaa dhan, waa macaani runtii in lagu tadabburo mudan. Qur'aankana Ilahi wuxuu yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Nabigeennana calayhi asalaatu wassalaam aayaddu macnaheedu waxaa weeye War Qur-aanka miyayna hoos u gelaynin mise quluubtooda qufulle ayaa ku jajaban? Walidaalika baan ku khatimiye, Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin. Qof muslima ma asiibo xanuun, daal, hami, murugo, walwal, dhib, xataa qodaxda mudday qodaxda kale uu iskaga soo bixinayo xanuunkeeda hadduu gaadho, ilaa hadduu gaadho dunuubtiisaa loogu dhaafaa. Nicmo ma aha xanuunku, nicmo ma aha walbahaarku, nicmo ma aha jiradu, nicmo ma aha. Innamaa ashkuu bathii waa kii Nabi Yacquub lahaa. Markuu sabrayna waa kii wiilkiisii Nebi Yuusuf iyo Binyaamiin labaduba loo soo celiyey. Sabar iyo dulqaad middaan u baahannahay waa middaa. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala caafimaad inuuna siiyo, cafiya caafimaad. Haddii imtixaan nagu yimaadana kuwa ku guulaysto oo janno ku gala, hadiyadaas iyo barwaaqadaas iyo nicmadaa aqbalana Ilaahay inuu naga dhigo. Innahu waliyu dalika alqaadiru calayh. Wakhtiga inta ka hadhay waxaan ku wareejinayaa mayga walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan, Ilaahayna aan ka barayo awlaaddooda iyo xaasaskooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo cumrigoodaba Ilaahay inuu ugu barakeeyo, cibaadadan ay u soo guntadeen inay dadkana gaadhsiiyaan, ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Ku soo dhowaada walaalayaal, axibaa'i fillaah, barnaamijkeenii waan kula taline talama qaadan. Wa baaraka Allahu fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى haku barakeeyo sabirka iyo dulqaadka iyo diinteenna iyo qoysaskeenna.